Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa shan arrimood oo keeni kara inay haweenaydu ay weydo bikrada, xuubka bikrada inay weydo haweenaydii oo gabadha oo aan la soo guursan oo xubinkeeda taranka aanay waxba soo gelin, inay markaa ay weydo bikradii. Se laakiin kuwan inta badan haweenku kuma baraarugsanaa oo ma dareensana inay samayn karaan in ay waayaan ama inay ku keento haweenayda bikrada inay ka jabiso. Ta koowaad waa haweenayda oo jimicsiyada qalaaba rogodkaa isticmaasha, sida in haweenaydu lugaha ay kala dhigato, inay jiimka si qaldan ugu qaado, inay lugba meel dhigto, in exerciseyada kala duwan ee haweenayda lugaheeda kala bixinayo oo dhan inay isticmaasho. Taa haddii haweenaydu ay samayso, waa mid ku keenaysa inay bikrada ay weydo. Tusaale ahaan, inay haweenayda lugaha aada loo kala jido iyo inay lugaha aada u kala fidiso intaba. Dhakhaatiirta qayb ka mid waxay tilmaamayaan haweenaydu hadday da-deedu weynaato oo ilaa 20 sano ay saru dhaafto, inay jimicsigu kama jabinayay leeyihiin bikrada, laakiin marka ay yartay hore ayay uga jabi kartaa bay tilmaamayaan. Laakiin si kastaba ha noqotay, ama ha yaraatee ama ha weynaatee, waa riski weyn oo keeni kara haweenaydu inay bikrada ay ku weydo jimicsiga qalaaba rogodka noocaasa ama lugaha la kala fogeynayo ee la kala qabanayo haweenayda. Arrinta labaad ee bikrada ku keeni karta inay jabto waxaa ka mid ah baaskeel fuushka. Baaskeeladu haweenaydu si joogta ay u kaxayso, weliba xilliga ay yar tahay, oo safaro dhaadheer ay ku gasho oo baaskeelka xilli kasta ay kaxaysato, iyana waa mid keeni karta inay bikradu ay jabto oo bikrada haweenaydu sidaa ay ku weydo. Arrinta saddexaad ee keeni karta haweenaydu inay bikrada weydo waxa weeyaan haweenayda oo ka soo booda meel dheer ama markaas meel aada haydkeedu uu sarreeyo intay kasoo boodo, lugihiina ay kala bariiqdaan, iyana way keeni kartaa in xuubka bikradu uu dabco oo dabac uu sameeyo. Arrinta afraad ee keeni karta waxaa ka mid a haweenaydu xilliga ay yar tahay oo iyada qudheedu gacanteeda ay ku taabato xubinkeeda taranka, way jabin kartaa bay leeyihiin dhakhaatiirtu, sababtoo ah xilliga gabadhu ay yar tahay bikradu aad bay u dhowdahay. Marka haddii farteeda ama gacanteeda ama waxyaabaha ay geliso, waa mid jeexi karta oo jabin karta bikrada. Weliba fardu haddii ay ciddi leedahay oo horena ay u geliso, way jabin kartaa. Ta arrinta kale ee iyaduna shanaad ee keeni karta haweenaydu inay bikrada ay weydo oo laakiin aanay galmo ku waayin waxa weeyaan ficilka aynu inta badan ka sheekayno ee foosha xun ee siigada. Arrintaa haweenka sameeyaana bikrada way ka jabtaa. Weliba tani waa very common haddii markaas qaabka ay u siigaysanaysa ay noqoto in xubinkeeda taranka ay wax gudaha geliso. Tusaale ahaan, haddii qudaarta ay isticmaasho, sida qudaarta qajaarka iyo muuska, oo iyagu dherarkoodu uu dheer yahay, islamarkaana gaadhi kara bikrada, xubka bikrada kala bixin kara oo dabcin kara, iyana waa mid keeni karta in markaa haweenaydu sidaas ay bikradii ku weydo. Haddaba xuubka bikrada marka koowaad waa xuub furan oo qaabab kala duwan u furan oo marka horeba bannaan, laakiin waxa marka la ciijo ama si xooggan loo kala saaro ayuu dabcaa oo uu kala baxaa. Laakiin ma aha meeshu meel gidaara oo xidhan oo wax la jabinayo ma aha. Haddii laga tegi waayo, waxa uu leeyahay qaybo. Qaybaha mid ka mida ayaa xidhan, midkaana waa la furaa. Gabadha markay sidaa u qaangaadhaba ma markiiba horey ka ogaataa oo xanuunba iska dareentaa, kadibna dhakhtarka marka loo geeyo, dhakhtarku wuu ogaadaa, baadhis caafimaad buu ku ogaadaa. Markuu baadhis caafimaad ku ogaado, wuu furaa oo waa la furaa. Dhakhaatiirta markaasna qaybta haweenka qaabilsan way furaan, laakiin qaabka ay u furayaan ma aha qaab haweenayda bikranimadiiba ka qaadaysa, ee waxa ay u furayaan qaabkay xuubka bikradu uu u furnaa naturally ama dabeeci ahaan qaabka uu furnaayoo kale u furayaan. Marka haweenaydiina wax dhibaataa u keeni maayo. Hadhowta marka la guursadana haweenaydii waa bikro oo bikradeedii way haysataa, oo iyadu markaas may soo lama soo bikra jabin ama markaa furniinkii lagu sameeyey muu bikra jabin.
Shanta amuurood ayaa waxay ku keenaan haweenayda inay sidaa fudud ay ku weydo bikrada. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.